Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Maxamed Cali, waxaan ka mid ahay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay maanta inaan aragtideyda aan ka dhiibto hadal ka soo yeeray fanaanka Maxamed Saciid BK, warbaahintuna aad ay u faafisay. Haddii arrinkaasi aan aragtideyda aan ka dhiibto, xaqiiqdii fanaanka hadallada ka soo yeeray ma ahayn sida aniga ay iila muuqato kuwo munaasib ah marka loo fiiriyo, aan ku wanaagsanayn dhanka islaamnimada, soomaalinimada iyo xagga ilbaxnimada. Sababtoo ah ayadoo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay aad markaasi uga murugaysan yihiin weerarkii dadka faraha badan ay ku dhinteen, ayuu yidhi qaraxa waa idinku soconhayaa haddii Somaliland inaan aqoonsan. Hadalkaasi ma ahan hadal laga filan karo nin Soomaali ah, fanaan ah. Fanaanku haddana waxaa loo baahan yahay inuu leeyahay dareen mas-uuliyadeed, akhlaaq wanaagsan. Dadku waa kala aragti duwanaan karaan wixii fikir siyaasadeed isagay gooni u tahay. Haddana fanaanku markuu fanaan yahay dadka dhan buu fanaan u yahay. Gobol gooniya, deegaan gooniya fanaan uma ahan. Hadduu nin Soomaaliya guud ahaan dadka Soomaaliyeed buu fanaan u yahay, heesihiisa dhegaysta, meel walbuu taageero ku leeyahay. Waxaa ka mid ah ama in badan oo dadka reer Muqdisho ayaa waxaa dhici karta in taageerayaashiisa ka mid yihiin, haddana uu ku gafay. Marka saaxiibkay waxaan dhihi lahaa hadalkaasi hadal munaasiba ma ahan. Soomaaliduna guud ahaan meel walbo ay joogto aad bay uga caroodeen. Weliba waxaan aad u ammaanayaa dadka walaalaheena ee reer Somaliland oo arrintaasi aad uga xumaaday oo fikirkooda ka dhiibtay. Marka waxaan leeyahay hadalkaasi saaxiib raaligelin ka bixi. Hadda ka horna waan arkay adigoo Hargeysa ka leh ma Muqdisho mase Soomaalida kale, Soomaalida kale igu filan, Muqdishona uma baahni. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa ilaahu aqoon darraha noo cadaabin, eexna ha nooga tegin. Marka saaxiibkay wuxuu ka hadlay wuxuusan fikir ka haysanin. Haddii magaalada Muqdisho inta uu soo booqdo uu imaan lahaa oo dadka reer Muqdisho waxa ay yihiin uu si wanaagsan u darsi lahaa, habdhaqankooda iyo dabeecaddooda iyo waxa ay yihiin, waxaa dhici lahayd in fikirkaas iyo ama waxa uu ka hadlay in uusan ku hadleen. Wallaahi kolley waa uun aragti uu aaminsan yahay, siyaasaddana waa lagu kala aragti duwan yahay. Marka laga hadlayo qadiyadda reer Somalilandna dad fara badan baa jira oo meel adag ka taagan, laakiin haddana waa dad dareen mas-uuliyadeed leh, ayagoo fikirkooda haddana aaminsan, haddana aan xadgudub iyo hadal xun ama hadal gafa midna aan ku hadlin. Marka saaxiibkay annaga kuma haysano aragtida uu aaminsan yahay ee ah Somaliland iyo gooni istaaggeeda kuma haysano, laakiin waxa aan markaasi aan wanaagsanayn qof kastoo Soomaaliyana uu dareemi karaa hadallada uu ku hadlay inay yihiin hadallo ay ka muuqdaan cunsuriyad iyo nacayb. Arrinkaasina maadaama nin fanaan uu yahay, saaxiib sharaf darre ayaa kuugu jirta. Waxaan kugula talinayaa in arrinkaasi aad ka hadashid oo raganimo iyo geesinimo aad adeegsatid oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, inaad raaligelin siisid. Wallaahi dadka reer Muqdisho waa anigoo kale qof waxaan ahaa magaalada Muqdisho ku dhashay, ku koray, wax ku bartay. Waxaa jira dad fara badan oo aad heesihiisa u taageero oo taageerayaal fara badan yuu ku leeyahay, laakiin arrinkaani waa mid run ahaantii sharafkiisa dhaawac weyn ku leh. Weliba xataa waxaa jira warbaahinta magaalada Muqdisho qaarkood inay go'aamo qaateen in heesihiisa aaba laga dayn.